Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo taxanaynay How to Improve Your English. Qaybta koowaad waxaan kaga soo hadalnay how to improve your reading skill, amaba xirfadda akhriska sida loo improve garaynayo. Taxanahan qaybtan waxaan ku eegi doonaa how to improve your writing, amaba sidee loo horumariyaa xirfadda qorista, oo runtii ka mid ah xirfadaha aad iyo aadka muhiim ku ah markii laga hadlayo any language, and in particular luqadda Englishka markii laga hadlayo. Of course, qorista waa xirfad qof walbo professional oo u baahan yahay, hadday tahay in particular goobta shaqada, haddii aad tahay qof maamulo ah, qof la maamulo, qof loo shaqeeyo ah, ama qof dadka kale u shaqeeyo. Mar walbo waxaad aad iyo aad u baahan tahay in xirfadaad aad ka dhisan tahay. Sidoo kale, haddaad tahay arday jaamacad dhigto, of course waxaad u baahan tahay xirfadda inaad aad iyo aad u taqaano qorista. Jaamacadda waxaa lagaaga dalban karaa assignments, inaad article soo qortid, essay soo qortid. Buugga qalinjibintana dabcan ardayga wuu sugaya inuu qoro. Sidoo kale goobta shaqada waxaa lagaa dalban karaa inaad qorto reports. Waxaa kale lagaaga dalban karaa inaad qorto emails iyo wixii kale oo la halmaalo oo qorista u baahan. Sidaa darteeda xirfadda qorista waxay ka mid tahay xirfadaha aasaasku ah luqad walbo. Inta badan waxaan arkaa ardada inay aad uga liitaan xirfadda qorista. In fact, waxaan arkay dad dibadaha ka yimid, weliba gaar ahaan wadamo luqadda Englishka ay first language ka tahay, sida Maraykanka iyo Canada and Britain, laakiin still luqadda qoristeeda aad iyo aad ugu liito. Waxaa laga yaaba inay luqadda si fiican ugu hadlayaan, laakiin qorista, leannu qorista waa xirfad, waa skill qof walba uu u baahan yahay inuu barto. Haddaad luqadda ku hadli kartid, macnaheeda maaha inaad qori kartid. Sidaa darteeda waxaa muhiima marka in qofka uu ka shaqeeyo sida uu ku horumarin lahaa xirfadda qorista. Haddaba sideen ku horumarin karnaa xirfadda qorista? Waxaa jiro some tips and advices oo aan raba inaan idinla wadaago. Ko, make writing a daily exercise. Qofka inuu ka dhigo writingka daily exercise, amaba wax si joogto ah ama si maalinle ah uu u sameeyo. Waxaan ognahay wax walbo la joogteeyo in ay fududahay in la barto, in ay fududahay in si fiican loo sameeyo. Maahmaahdii ayaa waxay ahayd, of course, "Practice makes perfect." Maahmaahdii soo maahayn? "Practice makes perfect." Micnaheeda waxa weeye wax walboo la practice gareeyo, qofka waxa uu u baranayaa si wanaagsan. So qofka maalinla si maalinla ah inuu qoraal uu sameeyo, wuxuu noqon karaa qoraalka, dabcan shardi maaha wax weyn oo yani intaasoo page inuu maalin walba qoro. Waxaa ku filan post uu Facebook soo dhigo, blog uu soo dhigo blogiisa website-ka. Waxaa qayb ka ah paragraph, essay, waxaasoo dhan. Haddii goob shaqo uu joogo, dabcan waa ku qasban yahay, daily emails and reports ayaa laga rabi karaa. Sidaa darteeda in la practice gareeyo qorista waa very, very important. So marka try to set yourself daily writing exercises. So marka si maalinla ah in aad u qorto wax un luqadda Englishka ku saabsan inaad qorto, ka dhigo daily routine. Waxaad qori kartaa, isheeg, journalkii maalintii matalan waxaad samaysay. Your own journal aad lahaan kartaa oo aad ku qoraysid, matalan maanta waxaan arka intaa ka dhacay, jaamacaddii ayaan aaday, intaa sameeyey, yani noocaas oo kaleeto waad qori kartaa. Sheekooyinka gaaban aad qori kartaa, isheeg muxuu article yar yar aad qori kartaa, postiyo aad soo dhigto Facebook, barta Twitterka ama Facebook soo dhigi kartaa. Make it something you do it on daily basis. Nasiixada labaad ama talada labaad waxa weeye read, read and read some more. Very important. Xirfadda aqrinta waa muhiim markii laga hadlayo writing. Su'aal: waa maxay xiriirka ka dhexeeya reading and writing? Xiriirka waa isku cad yahay, because mar walbo aad wax badan aad akhriso, waa mar walbo ay ku kororto ereyo badan, isheeg, vocabularies aad barato, sida grammarka loo isticmaalo, sida ereyada loo structure gareeyo, sida jumladaha loo qoro. Xataa waxaad baranaysaa luqadaha loo isticmaalo every field, because maanta mathalan markii aad qorayso ama article siyaasad ku saabsan amaba ku saabsan dhaqaalaha, ereyada la isticmaalayo, vocabularies la isticmaalayo way kala duwan yihiin. Sidoo kale markii sheeko la qoraayo iyo markii research paper la qoraayo isku style ma aha, isku luqadna ma aha, isku structurena ma aha. So marka mar walbo aad wax akhriso, wax badan ayaa ku kordhayo. We learn best by example. Macnaheedu waxa weeye mar walbo aan akhrino waxa dadka kale ay qoreen, wax badan ayaa nooga kordhayo. When we read, we learn how other people write to convey their message. Mar walbo aan akhrino wax dad kale ay qoreen, waxaan baranaynaa sida dadka kale ay wax u qoraan, sida dadka kale ay u.
U qaabeeyaan qoraalkooda, luqadda ay isticmaalaan, vocabularyda ay isticmaalaan. Dabcan maxaan akhrinaynaa? Su'aal, waxyaaba badan ayaan akhrin karnaa. For example, haddii arday jaamacad dhigto aad tahay, libraryga jaamacadda haddaad tagto, waxaad arki kartaa buugaag kala duwan, siyaasadda ka hadlaya, dhaqaalaha ka hadlaya, fieldiga aad wax barato, hadday tahay engineering, hadday tahay agriculture, whatever aad barato. Waxaad kaloo heli kartaa buugaag aqoon guud ah. Waxaad kaloo heli kartaa buugaag sheekooyin ah. Qofka waxaa muhiim ah inuusan hal shay isku koobin runtii, inkastoo ay mar walba wanaagsan tahay fieldiga uu baranayo uu akhriska inuu u badiyo, laakiin maha inuu hal shay isku koobo, because haddaad hal field aad isku koobto, micnaheedu waxa weeye vocabularyska iyo luqadda loo isticmaalo other fields ma garan doontid. Sidaas darteeda waxaa muhiim ah qofka inuu badsado akhriska. Dabcan haddaadan arday ahayn oo library access aan u helaynin, adduunka waxaa jiro internet today is available, libraries online ah ayaa jiro oo aad wax badan ka akhrisan kartid. Sidoo kale waxaad kaloo aad heli kartaa access to journals, magazines iyo wixii la halmaalo. Akhriska guud ahaan, whatever you read, waa waxyaabaha runtii sare u qaada luqadda qof walbo. Qof walbo qofkuu ka akhris badan yahayna wuu ka qoraal fiican yahay, wuuna ka hadal fiican yahay in fact. So marka balanteena waxa waaye inaan wax badan aan akhrino, wax badanna aan qorno, si aan u sara qaadno our writing skills. Sidoo kale waxaa inoo haray talooyin kale aan qaybta xigta taxanahan aan kaga hadli doono how to improve our writing skill. Intaan ku kulmayn xalaqadaas, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.